Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu horkacayaa gulufka dagaal ee dowladdiisu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii gulufkani uu ka bilowday Hirshabeelle kuna fiday dhanka Galmudug. Madax hore iyo khubarada ka faalloota arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa aaminsan in howlgalkani oo hadda socda uu u eg yahay kii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Wejigii hore ee dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, inkastoo guulo waaweyn ay ka gaarta dhul badanna kooxda ay ka qabsatay, haddana waxaa jira in ciidamadu dib uga soo baxeen dhul ay qabsadeen kadib markii dowladdu ay sheegtay in qalalaadii ay dhaceen. Arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay, waxaana jira madax iyo siyaasiyiin hore oo ka hadlay oo qaarkood hadalkooda loo qaatay inay siyaasadeynayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu rajo ka qabo in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab loogu guulaysan doono.
La dagaalanka argagixisada iyo dadaalka socda waa bogaadinaynaa, waana runtii arrin fiican. Maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan, laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen, tilaabo fiicanna qaadi karaan. Ayaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo.
Xildhibaan ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay inay jirtay qalalaad dhacay oo keenay in ciidamadu ay ka soo baxeen meelaha qaar, balse hadda la saxay.
Runtii waxaa fiican in mas-uuliyadda la qaato. Farsamo halaawdana way jirtaa, dad siyaabo kaleete u adeegsaday dagaalka oo siyaasaysana way jiraan. Farsamadiina waa la saxay, dadkii kaleete oo siyaasaynayana meesha waa laga saaray. Marka waxaan rajaynayaa hadda iyadoo dagaalku uusan siyaasad ahayn oo dagaal ahaan loo wada arkaayo oo farsamadii la hagaajiyey, in furmihii dib qaybo ka mida loogu laabtay, qaybaha kalena hadda aan abaabul Xamar ka wadno.
Khubarada ka faalloota amniga siyaasadda ayaa qabay inay jirta wax isdabamarin ka dhacday furumaha dagaalka oo aan indhaha laga qabsan karin.
Sida caadiga haddii dagaal la gelayo wuxuu leeyahay guul iyo guul darro, labadaba waa leeyahay, laakiin sida hadda muuqatay waxay ahayd wax u eg dhabar jibin ama dadka qaarkood sida ay ku macneeyeen khiyaano qaran, inkastoo aanan caddayn buuxda aanan hayn, sababtoo ay tahay kumanaan kun oo ciidan ah oo aan xabad ridin ama aan dagaalamin ayaa hal mar ay ka soo baxeen barihii ama goobihii ay fadhiyeen, taasoo weli aan laga jawaabin sababta ay u soo baxeen iyo cidda lahayd amarka inay soo bixiyaan. Waxaa kaleeto oo su-aal kale ka taagan tahay ciidamadii xataa dagaalka ka qayb galay ee dagaalamay ama ciidankii Cawsweyne, wararka soo baxaya waxay sheegayaan ciidankaasi inaan goobta dagaalka looga adkaan. Marka su-aalo badan ayaa jira oo u baahan in la saxo.
Dagaalka iminka socda marka loo eego awoodda labada dhinac, khubarada ayaa aaminsan in dowladdu ay ku guulaysan doonto dagaalka, maadaama abaabulka iyo awoodda ciidamadu aad u sarreeya aysan u babacdhigi karin ururka Al-Shabaab.
Waa ogtahay waxaa laga bilaabay Xamar afkiisaa laga bilaabay, haddana maanta ciidamada dowladdu waxay joogaan Xarab Dheerana waa joogaan, maantana dhinacaas oo Baxda iyo ciidanaa kasoo baxaya, dhinacan kaleeto kumanaan kun oo ciidanaa la diray, Maxaas ciidanaa ka baxaya, Aadyabaal ciidanaa ka baxaya. No way, ciidamadaas iyo xooggaa socda maba jirto sabab ay u hor istaagi karaan dad oo shacbiya oo maleeshiyaad ah.
Ururka Al-Shabaab ayaa 15kii sane lasoo dhaafa maamulaya deegaano fara badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, laakiin tan iyo sanadkii hore waxaa laga qabsada dhul badan, waxaana khubarada dhinaca amniga ay aaminsan yihiin in haddii dowladdu ay sii wado howlgalka militari gebi ahaanba ay lumin doonaan awooddii iyo saamaynta ay ku lahaayeen gobollo badan oo Soomaaliya ku yaalla. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.